Madaxtooyada waa akhlaaqda ciidanka xoogga dalka. Madaxtooyada waa meesha ciidanka jooga, waa ciidanka xoogga dalka dhan meesha ciidamada ugu dayin lahaayeen waa. Kow, awalan salaada Ilaahay ku dadaal. Ilaahay wax kasta oo faraj oo khayr qabo Ilaahay ku waafajina. Ciidanka madaxtooyada waa ogtihiin amnigooda wuxuu ku sugnaa in xeradan madaxtooyada amnigooda inay sugaan iyo madaxda qaranka. Maanta waajibka ciidanka xoogga dalka oo naga saaran yahay si saxa u gudanaynaa, annagoo shaqadaan hayno, shaqadaasna difaacna furmihiina qeybaa ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee askari kasta oo mas'uuliyad leh mas'uuliyaddiisa inuu xajiyo, dadka inaan ixtiraamno, fujina dadka si wanaagsan in lagula macaamilo, si akhlaaqiyin lagula macaamilo. Qofaa meel soo istaagay waajibkaa ka gudo, yaan qor lagu taagin, yaan la dhibaataynin, yaa mataqaana xataa iskuuleyda iskuulka waqtigeeda la deynayo oo kugu soo aado haloo naxariiso jidka sida u fudud amniga adoo sugayna aqligaagana ku dar. Anaga mas'uuliyadaana saaran, idinkana mas'uul, anagoo dhan mas'uuliyadana wada saaran, dalkaana mas'uuliyadna wada saaray. Qof dalkan laga leeyahay mas'uuliyad laga leeyahay ma jirto. Waxa keliya aad leedahay naftaada waa maskaxdiina iyo aragtidiina fura. Waxna hala barto, waxbarashadana ha lagu dadaalo. Qofka waqti ha shaqeeyo, waqtina wax ha barto. Balwadana ha laga fogaado, sigaarka, qaadka, tubaakada, xashiishka, waxaasoo dhan ka fogaada. Haddaa waxaasoo dhan ka fogaana waa guulaysanay, cadowna waa ku guulaysanay. Cadow keliya maaha Shabaab, cadow keliya maaha khawaarij, cadowgeena wuu badan yahay Soomaaliya. Inaa waxaan haddaan isku garab istaagno waa ka adkaa karnaa wax walbo cadowgeena ah. Wadaadadaanne waqtigooda noo huray, qofka hadduu ka aqoon badan yahay diintii aqoontan ka macnaha waa la dhegaystaa, waxa ood kuu sheegna waa la qaataa oo wanaagsan. Marka inaa dhegaysatiin waa maskaxdiina siiya, qalbigiina jirkiina intaba siiya.
Waana iyo wacdi waxaa inoo dhammeeya taliyaha. Taliya Maslax khayr Allah siiyo, meel uusan ka hadlin ma laha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuu idiin doortay shaqo middii ugu fiicnayd uu idiin doortay, taasoo ah in aad noqoto dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa uu ku fadilay. Ciidanka fadligiisa in badan iyo meelo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uga hadlay. Ciidannimada wanaagga ay leedahay iyo fadliga ay leedahay isagoo ka sheekaynaya ayuu wuxuu na leeyahay: fadala allaahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Marka haddii aan ogaanno fadligaas Ilaahay uuna siiyey, guul baan gaaraynaa. Marka maanta Ilaahay wuxuu idiin doortay wixii ugu wanaagsanaa oo ugu fadliga badnaa. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid ay wuxuu nagu leeyahay: qofka haddii uu u lug xirmo Ilaahay dartii, isagoo waddankiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa difaacayo, wuxuu ka fadli badan yahay nin maalinkii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan. Wax yar miya? Wallaahi Ilaahay wax weyn buu idin siiyey. Jannada maxaa kaa xiga? Qofka mujaahidka ah oo Ilaahay dartii u dagaalamaya oo waddankiisa iyo diintiisa difaacaya oo balaayada maanta diinta ku gabanaysa ka difaacaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday jannadaba inay ka xigto intuu ka dhimanaya keliya. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, uu nabiga noo sheegay, markuu dhinto 77 xuurulcayn Ilaahay inuu ku abaalmarinayo, in bilad sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gelinayo khalaa'iqda dhexdooda. Ilaan wuxuu u soo dhintay waddankiisa iyo diintiisa difaaceeda ayuu u soo dhintay.
Waxaa nagala rabaa annaga wakhtiga aan haysanno inaan mar walba ugu faa'iidaysanno nafteena, inaan muraajacayno oo cibaadada Allah subxaana wa tacaala xaggeeda loo carara, oo istikfaarka oo la badiya, oo qofka dunuubta iyo macaasida uu ku dhacaya waxyaalahaasoo dhan uu ka digtoonaada. Aayad qur'aan oo dhehaysa ayaa jirta: fa idaa faraqta fansab. Waxaa waaye aayaddaas waxay ka hadlaysaa qofka markuu firaaqo uu leeyahay inuu ka faa'iidaysto cibaadadii Allah iyo qur'aanka kariimka u akhriya, oo naftiisa wixii ka qaldan oo isa sax ayaa jirta. Laba waqti ayaa jirta nafta bini'aadamka ay ku shallaynaysaa. Waa ajasha qofka markay ku timaaddo oo sakaraatulmowdka u qabta, qofku wuxuu ku shallaynayaa in dib looga dhigo si uu naftiisa wixii ka qaldantay oo isu saxa. Waxaa kaloo jirta saacatulqiyaama, qofka marka la xisaabinaya oo cadaabta u arka, wuxuu ku shallaynayaa in adduunyada dib loo celiyo si addoon wanaagsan oo u noqdo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka maanta adduunyadii waxay noqotay macaasidii oo dhan hal meel ayaa laiskugu keenay, khayrkan hal meel ayaa laiskugu keenay. Waxaa kaloo jirta oo wakhtigeen aan ku luminnaa haddaanaan dad muslimiin ah in la fadhiista fadhi kudirrada iyo maqaaxiyaha oo maanta laga sheekeeyey marka qiila waqaala iyo isku dir. Waajibka ku saaran marka muxuu yahay adiga? Garbahaada waxaa saaran malaa'ig oo ku xisaabinaysa. Waxaa lagaa rabaa marka qofkii agtaada qofku xamanaya inaad tidhaahdo jooji xanta. Waxaa lagaa rabaa qofkii laba qof isku darayood aragtid inaad tidhahdo jooji. Haddii intaas ka xagga oo qofkii kawaantoobi waaye, waxa ku furan waxay tahay inaad ka dhaqaaqdid oo aad ka tagtid, sababtoo isku dirka Dadka walaalaha oo isla shaqeeya iyo idinka ciidan haddaad tihiin, dhibaato badan ayay leedahay isku dirka. Isku diraal waxaa la yidhahdaa qof laba qof war uu kala geeyayaa la yidhahdaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabaya. Labadan qabri waa la cadaabaya ayuu yidhi. Waxa loo cadaabayna waxaa waa midna wuxuu ahay namaam, dadka ayuu isku diri jiray, midna wuxuu ahay nijaasada iskama asturi jirin.
Walaalayaalo, waxaan isku dardaarmaynaa taqwallaahi fii kulli waqtin waxiinin, mar walba iyo wakhti walba iyo goob walba in Ilaahay cabsidiisa aan laasimno ayaan isku dardaarmaynaa.